Shacabka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka ee Somaliland ayaa si rasmiya uga hor yimi go'aamadii iyo sidoo kale heshiisyadii iyo safaaraddii ay Somaliland ka firatay kayaanka Yuhuudda dhulka uu xoogga ku haysta ee reer Falastiin. Waxaana ay dad badani ku doodayaan tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumadda Somaliland inay tahay mid ka dhan ah diinta Islaamka. Taas lidigeedana, madaxweynaha maamulkaasi oo fagaaro ka hadlay ayaa si adag isu difaacay, iyada oo kelmadihii uu u isticmaalay markaasi inuu ku difaaco go'aamada uu gaaray iyo sidoo kale safaaradda uu furtayna ay keeneen in baraha bulshada ay markaasi dadweynuhu ay ku falanqeeyaan, isla markaasna iyada laftigeedii ay ka soo saaraan kajan ama maadaysi ay ku maadaysanayaan madaxweynaha hadalkiisa ama kelmadihii uu markaasi isticmaalay. Qodobkaas ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan, balse marka hore waxaan ka codsanaya inaad soo dhowaada, saaxiibayaal, mar kale. Sida aan la wada soconno, daawadayaal, maamulka goonigosadka ah ee Somaliland ayaa waxa uu heshiisyo waaweyn la gaaray kayaanka Yuhuudda. Waa uu aaminay, waa uu isu dhiibay, waxaana uu meel mariyey go'aamo iyo heshiisyo ay ku dhiiran kari waayeen dowlado fara badan oo muslim ah iyo kuwa aan muslim ahaynba. Madaxweynihii maamulkaasi oo markaasi la kulmay mucaaradad xooggan oo gudaha ah, taasi oo ka imaanaysa culimmada, shacabka qaybihiisa kala duwan, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo sidoo kale ururada mucaaradka ee ka jira deegaanada maamulka Somaliland, ayaa isagoo culayskaasi laga dareemayo jawaabtiisa waxa uu soo hor istaagay shacabka deegaanadaasi. Waxa uu ku difaacay go'aankii markaasi ay Somaliland safaaradda kaga furatay magaalada barakaysan ee Qudus. Waxa uu sheegay in aysan daanta bari ka furan, balse ay daanta galbeed ka furteen. Maxay tahay kala duwanaanshaha daanta galbeed iyo daanta bari ee magaalada barakaysan ee Qudus? Sow magaalada Qudus oo dhanba ma aha deegaan muslim oo ay xoog ku haystaan kayaanka Yuhuuddu? Waa su'aal ay dad fara badani baraha bulshada isku soo weydiiyeen. Sidoo kale madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jirtay in uu yidhi ama isticmaalay ama adeegsaday mahmaah Soomaaliyeed oo odhanaysa, isagoo markaasi u qildayaya safaaradda ay ka furteen Qudus, "Bakhtiga ma cuno, laakiin fuudkiisa waan cabbaa." Kadibna dadkii ayaa waxay ugu rogeen qaybta commentiska, "Bakhtigii adaa soo qaatay, fuudkiina dadkii waa ay diidan yihiin inay kula cabbaan." Dad fara badan oo kale ayaa iguna baraha bulshada waxay ku soo qorayeen in madaxweynaha Somaliland fara laga hayo, islamarkaasna laga yaabay inuu ku jiro faylalkii Epstein oo ay qasab ku tahay markaasi inuu fuliyo awaamiirta kayaanka Yuhuudda, xilli aan ognahay geesta kale in madaxweynaha maamulka Somaliland la guddoonsiiyey abaalmarin ama shahaado sharaf ay bixiyaan Yuhuuddu, kaasi oo muran weyn dhaliyey, loona yaqaano saaxiibka Sahyuuniyadda. Sahyuuniyaddana waxaanu ognahay inay tahay ta ka dambaysa, islamarkaasna ilaalinaysa hareeraha ka joogta kayaanka Yuhuuddu inuu ku bilaalo Bariga Dhexe iyo dhulka reer Falastiin. Haddaba kelmadihii ka soo yidhay madaxweynaha maamulka Somaliland waxaa ka mid ahaa kuwa kale.
Xiriya yeelo, adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiriya yeelo.
Waa tahay, daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaan in aqoonsigii iyo safaaraddii maamulka Somaliland uu ka furtay magaalada barakaysan ee Qudus ay ka hor yimaadeen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madaxa bannaan, xisbiyada mucaaradka ah ee maamulkaas iyo qaybo badan oo ka mid ah shacabka deegaanadaas, oo lagu daray culimmada diinta oo iyaduna si weyn uga qaylisay waxa ay ugu yeedheen heshiiska diinka baxa ah ee uu soo qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninka la guddoonsiiyey sidoo kale jaa'isada Saaxiibka Sahyuuniyadda.